Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kugu horeyso aa channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Maanta waxaa idinkaga sheekay doonaa, Soomaalideen waxay tiraahdaa, "Sidee xeero lagu xagtaa, ilkana ay ku nabadgalaan?" Anaga ka Soomaali ahaan, guurka waxaa laga yaabaa ninka laba eray hadduuna dhaho, isla markiiba inay naga timaado aan kala tagno. Waxaa idinkaga sheekay doonaa laba qiso oo midba midda kale ay aada uga cajiibsan tahay. Qisada koowaad, labaduba waa kala daran yihiin. Qisada kale haddii ay ii suurto gasho dhammaadkaa ku sheegaya. Waa gabar ninkeedu uu garaaci jiray, meelay u noqoto ma haysato. Hooyadeed iyo aabaheed way dayriyeen oo isaga liajligiisa u dayriyeen. Gurigoodii kuma laabo karto. Asagii markuu hal canug ka dhalay ama laba canug miya ahaa, laba canug markay isku dhaleen ay, maxaa la dhahaa, uu weji kale ula soo baxay. Go-aan waxay ku gaarta marka inay si mucjisaanba ku tilmaami karaa se u dhaqante ninkan garaacayo inay ayaduna bahal ku noqoto. Qisadaas haddii tan aysan waqtigeedu dheeraanin waa idinkugu darayaa ciwaanka qisadan, laakiin maadaama ciwaanka qisadeeda ay waajibtaha marka hore inaan idinkaga sheekeeyo, aan idinkaga sheekeey doonaa. Ciwaanka qisadan waxay ku socotaa gabar lagu magacaabo Umu Shaymaa. Umu Shaymaa waxay tiri, waxaan ahaa gabar dhalinyaro ah, hooyadeed iyo aabaheed la nool. Waxay tiri nolosheena waxay ahayd nolol maasha Allah ah. Waxay tiri anigoo ardayad ah oo jaamacad dhigto ayaan wiil isjeclaanay. Wiilkii haddaa isjeclaanay, tiri, xiriiraan yeelanay muddo dhowr sano aan xiriir lahayn. Kabacdi waxaan ku heshiinay inuu waalidkay u tago oo iquduubto, isoo doonto. Waa ii faraantigeliyey, tiri. Waalidku waa isiiyeen, waa isku faraanti gashanay. Muddadii fadradii oo faraantigeliska waxaan sii diyaarsanay, dhahda, gurigii aan degi lahayn oo aniga asagu nolol nooga bilaabo laheyd. Falilaahi alxamdu, waxay tiri, nasiibkeenu Ilaahay wuuna caawiyey, waa isfahanay, guriyaan dhiganay, guri qurux badanaan sharaxanay. Dhinacayga aniguna waxyaabihii la rabay inaan ka dhigo oo hadday noqoto burtugaaska, kuukarka, talaajada aan soo dhigay. Dad isjecel oo isfahansan anagoo ah aan soo aqalgalnay, dhahde. Markaan soo aqalgalnay, isla markiiba, waxay tiri, canugii koowaadaa noo caloolgalay. Isfahankeenii aaduu usii qurux badnaaday. Ilaahay qadarkiisa, waxay dhahday, aabaheeyaa geeriyoode. Aabahay markuu geeriyooday, dhahday, aadaa u murugooday. Tacsidii aabahay aan ka qeyb galnay, asaga garabkayguu soo istaagay, murugta wuu ila qeybsaday. Markaas waxaan haysanaayay, dhahday, hal canug oo keliya oo Shaymaa lagu magacaabo, gabar ah. Bacdeen waxay dhahday aaba geeridiisii kabacdi dhaxala aan igu soo aaday ninkayga. Waxay dhahday nin aan aad isku fahansanahay, aada isku jecelnahay, aada iyo qadariyo, meel walba oo isdhihi karo maanta gabadhaadu waa tafshaalsan tahay ama soojadaadu, maqaayad inuu igeeyo, dalxiisi inuu igeeyo, xilligan walacaha igarab istaago, wanicma sooji u ahaa. Marka laga reebay, dhahday, bini aadamku waxyaabo yaryar way isku khilaafaan, dad isfahansanoo adigu maasha Allaha ahaynay, dhahde. Dhaxalkii markuu igu soo aaday, asagana xilligaa shaqo la-aanuu ahaa xoogaa, waxaa yacni na soo wajahay, ay dhahday, dhaqaale xumo. Waxaan go-aansaday, tiri, in soojkayga aan garab istaago oo dhaxalkii aabahey aan faraqo ugu shubo. Aabahey yacni iiga soo aaday waan siiyey, tiri, ganacsiguu ku samaystay, ganacsigiyaa aada ugu kala kacay, dhahde. Waxay tiri ninkii mar alaale iyo markii uu lacag sameeyey oo waxaan ku iri uu isku filnaade, horta wuxuu bilaabay, tiri, anigii meelihii uu igeegey jiray iyo waqtigii uu ila soo qaada jiray iyo inuu, waxay tiri, iga jarto. Anigii, waxay tiri, waxaanba isdhahay ninkaaga markaa garab istaagtid oo soojad ninkeeda garab istaagtid noqotid, noloshu kaala aragayba sii noqoneh. Hal maray dhulka ila gashe. Kabacdiyaa waxaa dhacdayay, tiri, taa inay iigu soo xigto taleefanka 24-ka saac inuu ku mashquulsan yahay. War hebel, waxaa dhacay, ninka aqaana ma tihi, taleefon lee ku mashquulsan tahay? Maya, shaqan kala hagaa maya. Oo waxaan iriya, tiri, dhaqaalihii adiga dhiibtay maaba dhabar toogasho kugu noqday. Sabar dulqaado, sabar dulqaado, lacalo laga yaabaa inuu shaqa ku mashquulsan yahay. Ilaan waxay tiri shabisnaageeduuba wadaaba ninkii shabeelnaagoodu ii noqday, aniga dhan waa i iloobe. Aniga dhan, waxay tiri, inaan guri jooga iyo in kale ma kala oga. Cunadu cunaa, waa seexanaa. Waxay tiri waa mashquulsanya, taleefankiisuu ku dhegan yahay. Isbedela imaade.
Kabacdi waxay tiri, haddaad daacad tahay, daacadaadaa kuu shaqaynaysee. Maalin maalmaha ka mid ah, anuu jikada isaga jiro oo qada karinaayo, asagana uu guriga joogo oo ay taa maalin fasaxahoo shaqada uu ka joogo, gabadhayda waxay tiri intay telefishinsa u fiirsanaysay ay kusoo tafshaashe ee ii imaatay, tiri, "Hooyo, telefoon ii dhiib." Aasaan ku eriyay, tiri, "Hooyo, telefoonkii aabbaha ah halkaas saarane, ordo asaga soo qaado, asaga ku dheel." Way baxday, tiri, gabadhii yareed. Meeshaan ileen waxbaa ka socdo. Taleefonkii aabaheeday soo qaadatay. Jikada waxaa noo yaalaahay, tiri, qado, kuraas qada ah. Kuraasta qadaday fadhiisatay, anigana qadadaa meesha ku diyaarsanaa. Kabacdi waxaa soo dhacay, tiri, WhatsApp dhalalo codad, waxaa soo dhacay, tiri, Messenger codad dhalalo, yacni fariimo ah iska soo daba dhaca gabadhii ileen qadkiiyo furtaba. Bacdeen waxay tiri gabadhiyan iri, "Hooyo, Campbell io dhiib, aabaha waa lasoo wacwacooyay, lacalo in shaqo daruuriya ama wax daruuriya laga rabee." Taleefonkii aan ka qaado saa waaba message naago. Waxay tiri jaceylkii adduunka, erayo jacayl, fariinba mida miday ka daran tahay eeba usoo qoray. Ani waagaa igu baryay, tiri. Gabadhiyan waxaan eriya, tiri, "Hooyo, orda qolkaa kale inta geshid taleefonkayga ka qaado, anaa taleefonkan aaba haynaayo, waxbaan rabaa inaan ka wacdo, taleefonkayga rasiid la-aan waaye." Gabadheenu markaa waa gabar wax fahmayso, dhowr sano jiraho. Waxay tiri aqligeedu uu ku filan yahay. Way baxday, tiri, gabadhiyaa iska mashquuliye, fariimiyaa aqriye, wadnaha aaba qaax kala yariyey, tiri. Fariinba fariinta ay ka daran tahay, jacaylba jacaylka uu ka daran yahay ayba isla jilayaanba. Kabacdiyaan fakaray, tiri, inta u tagtid oo hurdada ka jaftid oo biyo ku shubtid, balag ku aragtay, qaa'in yahow, ma markaa hantidii aabahay ku siiye, ma markaa ninkaa soo saara aasaan iila dhaqanta dheh. May, aan eriya, tiri. Haddana shaydaanaa degdegee, ha degdegin ee go-aan aqliyeysan oo basaraysan qaadaan is eriye, tiri. Kabacdiyaan waxaan ku fakarayay, tiri, inaan inta laptopkayga soo qaato aan ku xiro si fariin walba oo asaga ugu soo dhacdo ee ana iigu soo dhacdo, application loogu talagalay oo WhatsAppkiisa iyo Messengerkiisa ah inta ka maamulo karo aan la soo degay, tiri. Wixii oo dhan aan, waxay tiri, dhinaceyga ka isticmaalaa, fariimahooda daqiiqa daqiiqada iigu soo dhacaa. Wuu soo kacayay, tiri, iskama waalin, cuntadiisa u diyaariyey, wejiga uma bedelin, keliya kac ma dhihin, "Xabiibti, seetaa?" Way dhahay, tiri. "Haa xabiibi, waa fiicana," aan dhinaceyga ka dhahay, tiri. Kabacdi raali noqdayaa, samboorka qurufta qarafta iga keenaye, fideogana daqiiqa daqiiqad ma jajari karo, ka raali noqda marka walaalahay. Bacdeen waxay tiri waxaan sameeyey, waa u dhowla cadeeye, cuntadiyaa siiye. Kabacdi waxay tiri wuu iska baxe. Maalinkaa wixii ka dambeeye tilaabo walba meeshay dhigaan aan la soco jiray, tiri. Ilaa aqiiran waxaan ogaaday, tiri, naagta ula sheekaysto yah inayba tahayba doofaarad, astakfirullahi alcadiim, naag ninkeeda qiyaamayso oo ninkeyga la sheekaysato. Waagaa igu bariyey, tiri. Ilaahayna ma dembiyuu ka gale, adna ma dembiyuu kaa gale. Waxaa iigu soo xigay, tiri, inay ku sheekaysanayaan oo ay tiri cimaaradda aan deganahay guri oo waxaa jiro oo faadi ah, lambarkiisi, lambarka cimaaradda iyo waxay usoo qortay, shaqadaas aan ku wada sheekaysanaynaye, waa kaasaa, ninkaygana anaaba iska furi doono, ballan waaye, mar alaale markii aan iska furana waa isguursanaynaa. Aasaan ereyay, tiri, naagaa ninkeeda isaga kaa soo furayso aase adig ku guursanay, adna reerkaagiyaad nacde, ayadaad u hanqaltaagay, naagaha mee wax dheer taha. Kabacdiyaan waxaan ku eriyey, tiri, maalin maalmaha ka mid ah, anigana ciil aa cunaha i buuxay, tiri. Naag xoolaheeda waxaa la yiri waraabaa ka dayriye. Waraabaha waxaa la yiri wuxuu uga dayriye beerta. Naag markuu cuno waxay leedahay layiri doofaar yahow, balaayo yahow, kalab yahow, maanta dhan way cayne xoolo naageeda. Marka waraabaaba ka dayriye ala dhexe. Naag haddaad aragtid oo cabaadayso oo dhahaydo ninka doofaarku wuu inacay, kanuu yeelay, calaacala isa social media haddaa aragtid, jacayl keliya maahane, xoolaheediiyo nafteeda inta ka xaaraantimayda ee asaga siise, taasaa gubayda. Marka gabdhaha soomaydan arag gabadha lejan aawo ninka inta soo wadatay, yacni dhahaydo, maxaa la dhahaa, jab rooti ah, rooti khaleela cuni jira may tiri, hooyadan biilka ka wixii may tiri. Naftaada markaa adiga nacdid, yaa waayo qofka jeclaanayo? Laakiin labada qof inay iskabaan, wax isi siiyaan ceeb maaha, laakiin naftaada bini aadan ha ka hormarin. Number one Naftaada ha ahaato, liannu nin naftiisa qiimey waaye, naftiisa qof kale ka hormariyey, cid wax ku falayda male. Qofkii issharfaa la sharfaa. Bacdeen waxay tiri, ballan waxay waa xoolahaygin inaan kaa soo celiyo waryaa. Kadib ee ninkii intii isku jiijiifise ee waxay tiri, xabiibi, gurigan shaqadaadana waa ka dheeryahay, gurigaan soo helay. Intee waa gurigaas soo heshay? Isla cimaaradii ay tii usoo diraysay ee u sheegtay. Indhuhu taagay, maxaa ku falay cimaaradaas? Gabar saaxiibtay iisoo sheegtay cimaaradaas, maa ka seeyay tiri adi ama buildingkaas? Aasuu intii ismaamaahiyo yiri, mayma ka saayay. Hee qalaasay tiri, taasaa degaynaa. Wuu ka ogolaaday, ilaan wuxuu sheega ma lahane, wuu ka aqbalay. Tiiyuu fariimo intuu diruu yiri, naheedhe, gurigaas ijaaramayne, saas ogow, meelo kale iyo maqaayadaan ku kulmaynaaye. Ninkeedoo keliya taas waxay sugaya marka safar ka imaanayo ee rabtaa inay iska furto oo kan ay guursato. Tan ha kuu guurtee, gurigii ha kuugu fadhiisatay, ha degto. Maalin maalmaha kamid a ayagoo gurigii kasoo baxaayo oo ninkii, maxaa la dhahaa, guriga ka ahaa xaariska ay isheeg wadaha hadlayaanoo gurigaanan soo degnayoo waa ijaaranayoo qofkii iska lahaayaan xafiiskana soo diray oo dhahayo, ay tii soo degatay. Saa waxayba qaac indhaha ku kala siisee ninkii ay shukaansanaysa oo naagtiisii wata, asagii nacdin kood ilan, laakiin wuu ogyahay inay cimaaradda degantahay, gabadhaana way ogtahay. Aasaa kadib saasa intuu ugu indha huruufay tiri, aan caadina iska dhigay, aan eriya tiri, haa, dariskaagaa nahay. Kadibna waxay tiri gurigiyaan degay. Waxay bilowday tiri, ma oga ayado inaan sheekadeedoo dhan gacanta ku haayo. Waxay bilowday tiri inay isoo gagasho, dariskayga cusub maa tahay? Waa ku caawinaa haddaa caawimaad u baahatid, marka qaar gabadha ii keenso, supermarketyada noo dhow iyo meelahan kusoo babaraa. Inay la sheekaysato, inay tiraahdo, haa, ninkayga waa maqan yaho, qurbuhu jiraaho, aan isweeshano, kaagana shaquu aadaa moohoa. Asaan u dhoola cadeeyaa tiri, he he aan idhaahay tiri, qumayada inaan darteed intuu usoo degay maba ogey tiri, oo aan ninkayga ka reebi rabo. Kadib waa la joogay tiri, ilaan fariimihii iyo waxay ku sheekeysay ayaan iisoo dhacaayeen. Guri kalea inta la ijaartay waxaa la dhahooyaaba, haye, ninkii waa iska soo furey guri kale iyo adduunyo. Yaa ma iska soo furin, yaan qaldamin, iskama soo furin, lisa waa la furooyaa, waa la sugoyaa ninkii. Guri kale noo ijaar aan ku wada sheekaysan, ilaa naagta waa la qabaa, balaa ay qabto. Waxaa waay ninkan ay la sheekaysaydan lagu arkay diidehe. Guri kale oo inta ijaaray ee waxay tiri aan ogaaday, aan kaamiro qaate, aan waxay tiri duubay, taleefonkeyga ku duubay ayagayoo guriga sii galay. Aan waxay tiri u gaatame, aan waxay tiri sirtoodiioo dhan gacanta ku dhigay iyo waxay ku sheekaystaan. Kabacdiyaa waxay tiri ninkii waxaan ku sameeyey tiri, ilaan dhaqaaliyaa raba inaan kasoo celiye, inta waxay tiri qof kale wahmi ah oo aan la aqoonin isaga dhigay, aan waxay tiri cod nin u adeegsaday. Waxaa jira brogram cid nin la isaga dhigi karo oo codad u duubay. Aan iriyay tiri, saqajaan yaho, xaaskaagan kuu sheegaa. Ayadina inta codad u diray aan iriyay tiri, ninkaagan kuu sheegaa, kow cidaada ha kaaga siiyaane, nayaa maadoo lagu qabaa qaraabitaayo nin la sheekaysataa, lacag intaas aan idinka rabaa, adigana intaasaan kaa rabaa. Asagina waxaan ku iriyay tiri intaasaan kaa rabaa. Lacag fowqal caqliya aan labadoodiiba waxay tiri dul dhigay, haddii kale ceebtiina aan banaanka aan soo dhigaa. Labadoodii waagaa ku baryay tiri, fariimahooda waa iisoo dhacayaan weli. Aasaa ninkii naagtii intay la hadashay waxay tiri, hebelo kawaa la iga siinaa dahabkaygii adduunkaygaa anigadaa, ee adigana lacagta iska dhiib. Anaa dhiibaayo dhah, lacagta ha ka welwelin, si ceebteen u asturmato anaa dhiibaayo lacagtii. Waxay tiri bangiya inta u sheegtee oo waxay tiri iisoo shube. Aasaa lacagtii isoo gaartee, aasaan dhabdhahay tiri, lacag fooqal aqli ah aan gacanta ku dhigay tiri. Kadib aan waxay tiri muddo markii kasoo wareegatay yaa aan waxay tiri fariimahoodana arkaayo ay xoogaa kala gaabsadeen, aan maalin maalmaha kamida baroortay tiri. Waaba markuu shaqada ka yimid, xaa kugu dhacay xabiibti, xaa dhacay? Aasaan waxaan eriyay tiri, tolbeelaye, masaanaa ii qiyaami jirte, maqaa-inkaanaa aheyd qeyr beelayahow? Fiiri waxa la iisoo diray, fiiri sawirka la iisoo diray, naagta la qabaa la sheekeysatay, maxay tahay? Aasuu iri tiri, ceebtaada Allaha asturo, ceebtayda astur.
Aasaa isku kibriyey tiri, aasuu lacag iyo dahab iyo adduunyo oo igu farjiyey. Waxaan eriya tiri, qoyska dhan aa kugu ceebeyaha, naagtana waa ceebeyaha. Aasuu lacag igu farjiyey tiri. Aasaan eriya tiri, yaa weylag haddaadan xiriirka u jarin. Aasuu yiriyo tiri, ballanaan kuu qaaday, waa u jaraa, iguma arkaysid, dib dambe la iiga maqlimaa, awalba waa qaldanaa. Aasuu igu baroortay. Aasuu wuxuu bilaabay tiri, maqaayadan gee, inta gee, inta gee, inta gee. Anigana waxay tiri, xilligan aan taariikhdaasoo dhan dhigaayo, go-aanba waxaan ku gaaray tiri, canug dambe inaana u dhalin. Calooshaan xirtay tiri. Ninkan inta aan wejigiisa kale ka baranayo waa kula heshiiyey tiri, ma qiyaamin. Aqiiran waxay tiri, suu iisa sabaa, iisa sabaa, toobadkeenaa eriyay tiri, balaayaha ku qaada, ilaahaba dembi ka gashee, naag dhanoo marwaahaad la sheekeysaysay. Wow, toobad keenay tiri. Ilaah wuxuu ka bari inuu Ilaah u dembi dhaafo. Anna waxaa eriyay tiri, Ilaahayba haddaad u toobad keentay, anigana waa iska kaa cafiye. Naagtii sidiyaa waxay tiri cimaaradiioo dhan uga guurta, wejigu u bedelay. Iga taguu yiri, naayaa musiibaha igelina, kumana guursaay, balaa ha ku guursatay, ninkaaga ama iska fur ama qab, aday kuu taallaa. Kabacdina aniga waxay tiri, sirteedii hadde inaan ogaay aan ayadina dareensiiye. Aasaa saasaan u fiiriyahay tiri, si xaqiiqana iima fahansana. Aasaa kabacdi waxay tiri, in la nacay oo ay la sheekeysan jirtay ninka, aduu si aqliyeysan aan u dareensiiyey tiri, wejigayga camal. Cimaaradii shaqada dhanay ka guurtay tiri. Aniga ninkaygii waa nicmaa isku noqonay tiri, nin ikoolkooliya, edab leh, kaal arag. Kabacdina ilmo kalaa isku dhalne. Marka eefoor aan anaga la soo cararnaa. Qofku wuu qaldami karaa, waxyaaba qalada way ka dhici karaan, waa bini aadan. Laakiin waxaa la rabaa, ma aragteen, caqli iyo maslaxo iyo basar, ma aragteen, ya inaan ku dhaqanno. Sheekada kale aan idinkaga sheekeynaa, gabar oo abaayo ah oo youtuberad ah oo Nafisa Family ay ugu qorantahan, qisadan ka dhageystay. Waxay tiri, maalin wadankaana gabadh iskula noolnahay, qaraabana waanaha. Waxay tiri, maalina meel xadiiqo ah oo aan aaday tiri, naag Masaari ah aan waxay tiri meesha kula kulmin. Waxay haysataayay tiri hal canug oo weyn iyo hal canug oo yariis ah oo waqti dheer oo u dhexeeyo. Kabacdiya waxay iiga sheekeysay tiri qisadeeda, inta ilmaha aada u kala korisay. Asay tiri, uma kala korine, qisaa iga dambeysa. Maxaa qisada kaa dambeyso? Markaasay tiri, nin waxaan jeclaaday tiri faqiir ah oo waxba aan haysan oo taqsiile iska ah, reer ladanna waa kasoo jeeday. Ninkii haddaan jeclaade, ciddaydan u geysta, waa ay ii diideen. Anigana jeceyl xad dhaafa u qabay. Kabacdiyaa ninkii waxay tiri inaan u go-o aan go-aan ku gaaray. Hooyaday aabahayna waa idayriyeen, soco u go-aala i yiri. Ninkii waxay tiri guri yarow ii ijaartay, alaab yarow ii dhigay, jeceylkeena waa ka mira dhalinay, waa isguursanay, canugaa isku dhalnay. Canug haddaa isku dhalnay, aan noloshii nagu adkaatay. Ninkan taxilu ka shaqeeyaa, noloshii nagu adkaatay, inaan shaqaystaan damcee tiri. Haddaan damce inaan shaqaysto, shaqadii ii diiday, ma shaqaynaysid. Kabacdi aan eriyay tiri, waa shaqeynaa. Waxaan go-aansaday tiri inaan ka dhuudhuunto, canugayga xadaanada geysto, shaqadana qaab dhuumasho ah aan u aado. Kabacdi wuxuu bilaabay tiri inuu dilo oo seeba shaqada u aadi kartaaba igu dilo. Anigii waxay tiri dilkii waa dhibsaday, cidaa u carara ma haysto, hooyaday aabahay way idayriyeen, meelaan tala ka bilaabo maba haayay tiri. Kabacdi aan go-aan waxaan ku gaaray tiri ninkaan idilaayo inaanba iska dhiciyo, ilan meelaan u carara ma haayee. Kabacdi aan waxaa dhacday tiri inaan si qarsoodi ah waqti yar oo kooban gym ku aadi jiray. Jirkaa inta soo dhistay tiri, oo waxay tiri birooyin inaan qaaqaado barte, sida loo feertamo aanba soo bartay tiri. Waa sheeko qariib ah, gabadha foolka fool, weji ka weji iigu sheekaysay tiri. Bacdeen aan ninkan waxay tiri habeen habeenada ka mid ah dilkii markuu ila soo aaday, aansaan u dilaay, u dilaay, u feertamayn, aniga iyo asaga aan ka awood badiyaan meel walbo. Waxay tiri uu saa iila soo aada, waxay tiri dhulka aan la gooyaa, waa ka xoog badiyee. Waxay tiri isagoo buubuusan oo iga cararay tiri. Dadkii dariska say u qaylinayeen, waxay isdheheenay tiri, naagtii la dili jira leewaaye, iska daaya ninkaa, naagta waa dili jiray, yaa usoo baxaya asaga yaa markaan bacaacle sababa ninkiioo buubuusanba, kii wax dili jiray oo buubuusan wuu iska carare. Waxay tiri taqriiban midhaa 7 sano agtayda ma imaan, wadan kaluu aaday, Imaaraadkuu aaday, waa soo shaqeeyey sanada fara badan. Ka bacdiyay tiri Uu imaaday, ani dhexdaan xirtay, canugeygiyaan korsaday, hal wiilaa naga dhexeeyey. Waxay tiri noloshaan sii dabartay, hooyi aaba aan u carara male. Waxay tiri saanada badan markuu maqnaa oo aqiiran soo noqde. Aqiiran hadduu soo noqday, tiri, waxaa dhacday, dhahde, in uu albaabka iisoo galaa habeen saq dhexe. Aniga hadda inuu dhintay aanba moodaaya, tiri, 7 sano camal iga maqnaa mise 5 sano. Waaba hebel, iga fur. Haa, mina dishidaad u timid? Wallaahi ku dilimaa, fardanba ku saarimaa. Animaaba ka baqaaya, tiri, fagaa albaabka ka siiyo, waa soo xareeyo. Haye, warka keenaa eriya, tiri. Aasoo cagaha jilbuhu iqabsad, waa ku baryaa, qaladan kaa galay, inaan ku tuma ma ahayn, laakiin waaba iga aarsatayoo adaaba saan ii dishe. Ilaa ehelkiisii markuu u tagana waxayba dhaheenba uu uga sheekeeyey, naag keligeed saan kuuma dili kartee, niman may naagta guriga ku haysata? May, wax nina guriga ma joogin, keligeed saan ii disha oo ma naagtiyaa saan kuu dishahaa. Kabacdina waxaan go-aansaduu yiri, anoo isku filan, owalba duruufta ani adiga isu kaanya diraysee, anoo isku filan oo nolosha yacni kaala arag ay tahay yaa in aan kuu soo noqdo aan go-aan kusoo gaaray. Marka hadda anaa ku biilaayo, anaa ha dhicin ha jabin ku dhahaayo, iga raali noqo, iska kii cafi walaalay, dembiga aan kaa galay u laaba maayo, waa ku kaasa. Waayahay tiriye, wuxuu rabaa hadadaahu. Waayahay tiriye, waa ku cafiye, reerkaaga iyo gurigaaga waryaa kusoo laabo, edabna yeelo, adoo edab la iisoo noqo. Waayahayuu yiri, sidii kusoo noqde. Kabacdina waxaan ku iri, asoo edab leh, saa haddaa ka dhiga seewa, asoo edab leh oo waxaan ku iri yaa si edabsan gabadhii ugu soo noqde. Saa hadday ka dhiga kaamirada see noqee, gabadhii ugu soo noqde ee waxay tiri oo aan reerkii isla dhaqanay, waa maraxyaa, aan reerkii isla dhaqanay. Kabacdina waxay tiri haddee laba lamaanoo isfahansanoo kaala aragaa sii noqon walba raali noqda, daahiyaan nagu ag wadwadaahe. Waxay isdhahay wax qurxiye indhihiinaan u dadaalooyahay. Kabacdi waxay tiri kaala aragaa isku noqonay, laba qofoo isfahansanaa noqonay. Marka aqiiran waxay tiri noloshaa sii wadana, daahi waa halaaba, dibaa ka toosi doonaaye. Marka sidee xeelo lagu dhaqdaa ilkana ku nabad galaan? Sheeko qosol badanay ila aheyd, laakiin ragga yaa la feerin. Sheekooyinka hadduu ku feeri waa la feera, laakiin hadduu ku feerin yaa la feerin. Qisadii ka horreysana gabdho badanaa waxay iisoo qoreen qisadii ninkii gabadha sixraaya oo maxaa la dhahaa gabadha isku waaleysay. Gabdho badanaa waxay iisoo qoreen, ayaane faaraxayga amaan saan kula dhaqmaa, yaa hadduu igu kibro, waaw, saanaa qurux badan, faaraxayga ayaane amaan saan kula dhaqmaa. Waryaada, ani waxaa idin dhahay labada lamaane oo isku faraxsan oo nolosha ay qurux u tahay qisadan kuma socoto, ee waxay ku socotaa ayaa idin dhahay faaraxa kibray ee iswaalay ee adigoo jeceloo qiimeynaysid nolosha kula fahmi waayey, yaa kaasay qisada ku socota, ma fahanteen? Ee faarax idab lahoo reerkiisa dhaqaayo, yaa ku jecel, jeceelkaaga yuusan weynin. Marka maanta waxa waaye waa idinku dhex shaqaystabe, halkaasaan jeclaa marka qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii aragtidaada ah qaybta commentiga igula soo wadaag. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.